Waa mahadsantahay Cabdullaahi Kulmiye. Si dhab ah ayaan ugu xog ogahay dhinaca galbeedka. Dhinaca galbeedka, si aad la socotiin, hal dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaas oo lala galay nimankaas nabadiidka ah, si fiican ayaa muxuu ahaa sidii la rabay ayaa loo sugay. Waxayna ahayd adigu muddo hadda hal asbuuc ah. Mar walboo dagaal dhacana khasaaro waa jiraa, laakiin haddana dagaalka galbeedka hadda waxay ka horeeyey ma bilaaban oo si dhab ah uma bilaaban. Dagaalkaas goosgooska ma ogi, si dhaba uma bilaaban. Waxaa weeye dagaalka fayskiisa labaad ayaan la sugaynay, waayo ciidamadii muxuu ahaay militariga iyo noocyadii dowladda federaalka ay dagaalka qabaa'ilaadka ku caawinaysa ayaa ilaa iyo hadda bariga Hiiraan mashquul ku ah iyo Shabeellada Dhexe. Marka markii lasoo arrintaas lasoo gabagabeeyey, fayska labaad ayaa bilaabanaya. Ballantana sidaas ay ahayd dowladda federaalka ee aan kaga warqabno. Hadda marka wixii waa iska soo gabagaboobeen, waxaa dhiman haddii muxuu ahaa inta dhimin sida Aadan iyo la qabto, waxaa loo soo jeesanayaa galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Shabeellada Hoose waa la soconaya insha Allah.
Waa gartay. Marka xildhibaane, maxay tahay sababta dib loogu dhigay galbeedka gobolka Hiiraan oo xilligan loo bilaabayo howlgalkeeda? Ma waanay qayb ka ahayn qaybaha kale ee?
Waa su-aal fiican. Sida aada og tahayba, nimankan sharwadayaasha ah aag badan oo dhulka Soomaaliya ay haysteen oo ay ka telinayeen. Galbeedkana meelaha ugu daran ayay kamid ahayd. Marka waxaa la go-aamiyey in laba fays loo kala qaado oo fayska koowaad laga dhigay dhinaca bari, kadibna taakuleynta dowladda federaalka ah, ha noqoto garaacidda cirka laga garaacayo, ha noqoto militariga, intaba waxaa loo soo weecinayaa ee galbeedka insha Allah.
Waa garta. Wararka qaar waxay sheegayaan waxgarad ka soo jeeda galbeedka gobolka Hiiraan in ay wadaan waan waan ay la gelayaan waxgarad ka soo jeeda dhinaca bariga gobolka Hiiraan si aan galbeedka dagaal loogu qaadin. Marka suurtagal ma tahay in ay wadahadalkaasi?
Waxaad ka wadaa nimankan oo khawaarijka ayaa wadahadal la galaya beelaha oo qoraxsan ka soo jeeda, masaasaad ka wadaa?
Maya, waxaan ka wadaa waxgarad ka soo jeeda galbeedka waxay la gelayaan bari, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga gobolka Hiiraan.
Wax jira maha Cabdullaahi. Odayaasha bari muxuu ahaay dagaalka waa ka go-an yahay in muxuu ahaay dhammaan guud ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hiir Shabeelle in laga xoreeyo. Odayaasha bari iyo kuwa galbeedkaba waay sida loo kala horumarinayo ha laga hadlo, laakiin uma malaynayo Shabaab ha sii joogo galbeed cid ku talinaysa ma laha, sababtoo ah 3 bilood kadib haddii aanan galbeedka muxuu ahaay Hiiraan ama galbeedka muxuu ahaay Shabeellada Dhexe haddaanan laga sifeyn, barigay tagayeen nimankan, waa fafahayin. Marka odayaashana waa arrintaas waa ogyihiin, dadka mas-uuliyiintana waa ogyihiin, dowladda federaalkana waa ogtahay. Marka Shabaab oo la laayay inay dib u fafaano haddana Soomaaliya dib ay dhib ugu geystaan cid ogolaan karta ma laha. Marka arrintaas arrin jirta maaha.
Waa gartay. Dhinaca galbeedka odayaashooda dhaqanka mar kastaba waxa ay ku dadaalayaan in aan dhibaato iyo dagaal aanu ka dhicin galbeedka gobolka Hiiraan. Waxa ay leeyihiin waa meel nabad ah marka laga reebo qolooyin yaryar oo Shabaab ah. Marka dagaalba uma baahna ayaa la leeyahay galbeedka.
Waad mahadsan tahay. Shabaabka meelaha uga xoog badiyiin xarumahooda ugu waaweyna galbeedka waay. Meel kastoo ay Shabaab joogaana nabad maaha. Marka arrintaas arrin saxa maaha.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda diyaargarowga ayaad ku jirtaan xildhibaan Jeesow. Goormee la filayaa qorshaha tooska ah ee dagaalka galbeedka in aada guda gashaan?
Wallaahi hadda ruuxeedaan ku jirnaa dagaalkaas. Goosgoos ha u dhaco, yousan xiriir ahaanin, yaan haysanin taakulayntii looga baahnaayo dowladda, sida in militarigii qaranka SNA ay nala galaano, yaan haysanin, muxuu ahaay, diyaaradihii korka karushayna yaan haysanin oo biis ha ku noqdaan dhinaca bari. Laakiin haddana dagaalkasi goosgoosa waa u socdaa, jabhadayna socoto, muxuu ahaay, mar walbana waxaa weeye ilaa uun dowladda federaalka taakulaynteeda aan ka helayno waa issii hortaagnaanaynaa, gacmaha ka laabamayna insha Allah.
Waa gartay. Marka galbeedka dhulkiisa aad buu u ballaaran yahay, ilaa Shabeellaha Hoose iyo waxa uu sii xiriiraa qaybo kale. Ma hal dhinac un baad ka dagaalamaysaan mise wacyigelin waxaa jirta dhinacyo kala duwan ay suurtagal tahay dagaalkaasi inuu ka bilowdo?
Wallaahi annagu hadda geed walbaba intii dhifto waa hoos taallaa, muxuu ahaaye, intina dhifto wayna hoos taallaa, oo nimankii sharwadayaalka ahaa ee dhul baaxad weyn oo aada u furan aan kula dagaalamaynaa. Marka annagu ujeedkayna iyo hadafkayna waxaa weeye in marka ugu horeyso dowladda federaalkana aan ku meel gaarsiino oo aan kusii sinno inaan nimankaas ay sii nasanin oo aan xoolaha iyo dadka muxuu ahay soo kasii habsaamino inay sidii rabaan ay tagrafalin, meelaha ay rabaan ayna tegin. Kadibna dowladda dagaalka weyn wuxuu bilaaban doonaa markii diyaaradihii iyo ciidankii SNA iyo booliiskiiba la helo.
Goormaad filaysaan?
Insha Allah waa dhowdahay taas, arrintaas iyada waa dhowdahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.